Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Goojacade, magaalada Boorame ee maamulka Somaliland oo xiisad adag ka taagan tahay, barnaamijyaha oo kasii daraya, iyo weliba sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxa banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan barnaamijka ka maqnayn xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsanaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Somaliland iyo halka ay mareysa doorashooyinka. Sidoo kale maxaa laga dhadhansan karaa khudbaddii shalay uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi? Dad badan oo ka farceliyey, bulshada oo markaasi laisku weeraray, iyo afkaarta kala gedisan oo markaasi hawada laisku mariyey ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegaray. Haddii ta markii ugu horreysay soo boqotana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool baryahan dambeba ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Ku dhowaad maalmo markaasi isbuuca oo halkaasi laisku horfadhiyey ayaa waxaa dib ugu qarxay dagaal xoogan oo foolka foola oo u dhexeeya markaasi labada ciidan. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu weerarka ku qaaday kuwa dhigooda SSC, ayagoo markaasi dhufayskooda kasoo baxaya xabad nool nool la ku ridaya. Haddaba xabaddu ayaa laisweydaarsaday oo ooda laiskaga qaaday, waxaana markaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Labada ciidan ayaa iyagu ka kala sheegtay guulo waaweyn inay kasoo hayeen dagaalkii dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macadda markaasi ilaa hadda wax bayaan oo kasoo baxay dhanka gobolada SSC ee Khaatumo, balse garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markaasi war ka soo saaray khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale qaabkii uu hadlay, ayaa waxa uu ku sheegay inaysan marnabo ogolaaneyn in rag dilay markaasi ilmahooda iyo weliba sidoo kale carruurtooda ay dul fadhiyaan xoogna ay ku maamulaan. Waxa uu sheegay haddii la doonayo wada hadal iyo wada xaajood in wax lagu xaliyo, marka hore waa in laga saara ciidamada Somaliland dhammaan gobolada SSC Khaatumo. Haddiise la yeeli waayana, waxay noqonaysaa in lais hor fadhiyo halkaasina lagu dagaalamo. Dhanka kale, waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal baryahan dambe ka taagneyd xiisad kulul oo ka dhalatay dil askari loo geystay oo kasoo jeeda gobolkaasi. Magaalada Boorame ayaa shalay waxaa laga taagay calanka buluuga Soomaaliya, iyagoo ku andacoonayay markaasi inaysan u dulqaadanaynin maamulka xagjirka ee Muuse Biixi. Waxay ku tilmaameen inuu yahay keligii taliye, sidoo kalena aan tale ka qaadanaynin dadka, laynayana maatada, xaqna aan u dhicinaynin cid allaale ciddii laga galdaran yahay, waa sida hadalka u dhigeen. Magaalada Boorame ayaa baryahan dambe waxaa kusoo badanayay shaqaaqada ay geysanayaan ciidanka, ayagoo markaasi gumaadaya shacabka, halka la diliyo hal doorahoodii iyo weliba sidoo kale dadkii uu ahaa indheer garadka bulshada. Dadka ayaa waxa ay markaasi ka dhiidhiyeen dilkii loo geystay askarigooda, iyagoo ka dhiidhiyey inuu ahaa ficilkaasi waxaan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay markaasi in cadaaladda la hor keeno ninkii ka dambeeyey dilkaasi. Maamulka Somaliland oo iyagu war ka soo saaray dilka askariga ayaa waxa ay sheegeen inay mardhow gacanta kusoo dhigeen ayna horgeeyeen maxkamadda, kelina ay sugayaan markaasi in lagu fuliyo xukunka dilka. Balse dadku ayaa iyagu waxaa markaasi tuhunsan yihiin inaysan waxba ka jirin hadalkii kasoo yeeray maamulka Somaliland. Dhanka kale, guddoomiye mucaaradka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay khudbaddii shalay u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa marka hore u mahad celiyey dhammaan ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay inay hayaan shaqo culus, xilli adagna ay ku hayaan oo ay horjoogaan markaasi maamulka keligii taliya ee Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in ciidamada ay dulqaateen, sidoo kalena ay u taagan yihiin inay habeen iyo maalinba ilaaliyaan markaasi dhulka Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxa uu markaasi ugu baaqay inay noolaadaan intay nolol jirto, sidoo kalena waxa uu usii baaqay markaasi inay sii laba jibaaraan dadaalada ay wadaan si ay u xaqiijiyaan amniga guud. Waxaa kale hamada u mariyey dhammaan dadka reer Somaliland 18-ka May ee ah dabaaldegga inay markaasi si fiican u dabaaldegaan, cadowgana ay tusaan markaasi in Somaliland markaasi aysan dheg jalaq u siineynin amarka Muuse Biixi, aysan sidoo kalena ku kala tegaynin Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Waxa uu sheegay inay Somaliland cadow kale lahayn oo cadowga keliya ay leedahay uu yahay Muuse Biixi, isagoo ku sheegay inuu yahay keligii taliye, sidoo kalena hoos rabo inuu u dhigo Somaliland sumcadda iyo sharafteedana markaasi dhulka la galo. Balse waxa uu sheegay inuu asagu kasoo horjeedo inaan marnaba Somaliland hoos loo dhigin, horumarkeedana markaasi dib looga dhigin oo lagu celiyo meeshay ka imaatay. Waxa uu sheegay inay horwadayaan Somaliland, cid allaale ciddii qallaasa ku wadana ay ka qabanayaan xataa hadduu yahay Muuse Biixi. Waxa uu baaqay dhammaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka inay ka dhiidhiyaan ficilada uu wada Muuse Biixi kana qabtaan dalka si uu samata baxo. Injineer Faysal Cali Waraabe oo marar badan sidan oo kale kaga soo horjeestay markaasi afkaarta uu wado Muuse Biixi ayaa haatan waxa uu ka dhiidhinayaa xukuumaddii sii daba dheeraanaysa oo waqtigeeduna dhammaaday. Waxa uu ku baaqay in dhammaan cidda xul saaran doorashooyinka in si dhaqso ah loo dedejiyo si markaasi xilka loogu tuuro ninka haatan iska haysta oo aan waxba keenin, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu horumar, dadnimo iyo weliba sidoo kale midnimo uusan rabin, maadaama uu yahay qof keligiis fikira dadkana aan waxba ku darsanaynin. Waxa uu ka tacsiyadeeyey dhammaan dadkii ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu markaasi ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka tacsiyadeeyey askarigii lagu dilay Looyacadde oo uu dilay askari kale oo isku mid ahaayeen. Waxa uu markaasi u baaqay dadka reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, inay isdejiyaan si markaasi loo xaliyo xaaladda hadda taagan, balse buuq iyo khallaasoon waxba ay xalinaynin. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa ka codsaday reer Awdal inay isdejiyaan, sidoo kalena ay markaasi sugaan xaqooda inta looga soo dhicinayo. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in shalay khudbadii uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi wixii kasoo qaybgalay ay ahaayeen keliya haween oo rag baan kasoo qaybgalin. Waxa uu sheegay waxa uu sacabtumayey inay ahaayeen haween ka tirsan baarlamaanka, balse waxa uu u baaqay inuu markaasi dedejiyo doorashada, sidoo kalena laga tashto aayaha Somaliland. Dadayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.